Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Kusoo dhawaada casharkeena labaad, casharadeenii xisaabta dugsiga dhexe, fasalka sideedaad. Waxaan ku jirnaa chapterkeeni labaad, cashirkiisa labaad. Cashirkeena labaad maanta waxaan ku qaadanaynaa, haddii Ilaa yidhaahdo, xeerarka jibaarada. Hore waxaan usoo qaadanay fahamka jibaarada oo waxaan kasoo sheekeynay sal waa maxay, sal waa maxay, muujiye waa maxay, jibaar waan kasoo sheekeynay. Haddii aadan cashirkaas hore usoo daawan, fadlan channelkeena kasoo daawo. Okay, maanta waxaan arkaynaa xeerarka jibaarada. Markaan jibaarada joogno, sideen ula macaamilaynaa? Maxaan xeerar oo aan adeegsanaynaa? Ba waa xeerka isku dhufashada jibaaro. Waxaan rabnaa horta inaan isla ogaano hal shay oo muhiim ah. Xeerarka runtii waa iska dhow, ilaa dhowr xeer, waa ilaa sideed xeer. Kuwana hadda ayna quseeyaan oo haddaan qaadan doonaa, kuwana insha Allah way noo soo socdaan oo casharo kale aan ku qaadan doonaa ama fasalo kale aan ku qaadan doonaa. Laakiin si markaas aan isula fahamno, waan dulmaraynaa, mid mid aan u dulmaraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xeerarkan waxay yihiin waa ilaa sideed xeer. Waa xeerka isku dhufashada, xeerka isu qaybinta, xeerka jibaarka jibaaran, xeerka taranta jibaarka taran. Kuwan oo dhan waa mid midaan u sharxi doonaa inta naga quseysa. Inta aan naga quseyninna waa ayagana insha Allah dib aan ka arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Okay, waxa ugu horeeyo aan rabno inaan fahno waxay tahay, qodobkan waa muhiim inaan fahmno. Tiro walba ama qiimo walba oo muujihiisu hal yahay wuxuu noqon karaa, macnaha salku wuxuu noqon karaa, aan hore usoo sheegnay, tiruu noqon karaa, wuxuu noqon karaa doorsoomuu noqon karaa, wixii markaas uu yahay uu noqon karaa, abyoonuu noqon karaa. Qiimo walba ama sal walba oo mataqaanaa muujihiisu yahay hal wuxuu la mid yahay isla salkaasi ama waa isla qiimahaasi. Oo meesha waxaan ka fahmaynaa, haddii aan haysto, kasoo qaad laba kaligeed, haddii aan haysto, waxay la micno tahay waa laba oo hal ku jibaaran. Waa muujiyaha markaas halkaas lama muujiyo badanaa, lama qoro. Laakiin waxaan aslanba fahmaynaa in haddii aan haysano number ama qiimo keligiis, haddii aan haysano oo muujihiisa aanu muuqanin, micnaheedu waxay tahay muujihiisu waa hal. Okay, aan u gudagalna marka isku dhufashada jibaaro. Xeerka koowaad aan u gudagalno. Wuxuu dhahay marka aynu doonayno inaanu jibaaro isku dhufanno, waxa aynu dhaqangelinaynaa xeerarka soo socda. Okay, wuu sii wadaa weli. Wuxuu dhahay marka aynu doonayno inaanu isku dhufanno laba jibaar oo leh sal isku mid ah, waxaynu isku daraynaa muujiyayaashooda. Okay, intan maxaan ka fahnay? Wuxuu dhahay haddii aan haysano laba jibaar oo laysku dhufanayo. Meeshan uu dhahay laba jibaar, waxaa kaga fiicnaan lahayd inuu dhaho jibaaro, oo waayo laba way ka badan karaan, sida tusaalooyinka hoose noogu muuqdo oo kale. Oo laba jibaar macnaa meesha fiiraa isku qaldan, laba jibaar tiradii oo laba jibaaran maaha, waa laba jibaar oo micnaheedu waxaa waaye waa jibaarkan kasoo qaad oo kale laba saddex ku jibaaran oo hal jibaar ah oo lagu dhufanayo labo laba ku jibaaran. Marka kanna waa jibaar, kanna waa jibaar, marka waa labo jibaar. Jibaar waa kan, kanna waa jibaar. Marka haddii labadaa jibaar laysku dhufanayo, uu dhahay salkoodana oo isku mid ay yihiin, salka aawe? Waa hoos, waa laba iyo laba. Waxa marka natiijada inoo soo baxaysa keliya waxay noqonaysaa inaan salkii aan halka qaadano, laba iyo laba inaan halka qaadano, muujiyayaashana aan isu geyno, oo saddex iyo laba aan isu geyno oo aan dhahno shan. Waa laba lagu jibaaray shan ay soo bixi doonto. Xeerkan koowaad oo dhan intaas ayuu ku hadlayaa, oo ah haddii aynu haysano, wuxuu dhahay haddii aynu haysano ama marka aynu haysano ama marka aynu doonayno inaan isku dhufno laba jibaar oo leh sal isku mid ah, waxaynu isku daraynaa muujiyayaasha. A ku jibaaran ma oo lagu dhuftay a ku jibaaran na waxay la mid tahay a waa sal isku mid ah, soo maahan? Marka a ayaa laga soo qaatay, ma'di iyo na'dina waa la isku soo darsaday. Marka xeerkan oo dhan wuxuu noo sheegayaa haddii aynu haysano laba jibaar, laba jibaar kan waa hal, kanna waa hal kale, waa jibaar kale oo salkooduna isku mid uu yahay. Salna waa qaybtan hoose hore usoo baranay, sal iyo muujiye hore usoo baranay, salkooduna isku mid uu yahay. Salka hal intaan ka qaadana ayaan muujiyayaashana isku darsanaynaa. Oo sababta la isugu daraayo maxay tahay? Kasoo qaad tusaalaha hadda meeshan ku qoraynaa. Wuxuu dhahay halkan a waa inay tahay tiro aan eber ahayn. A'dan waxay doontay noqon kartaa, hadday doonto jajabay noqon kartaa, hadday doonto abyoonay noqon kartaa. Marka meeshan wuxuu ku dhahay halka a ay tahay tiro aan eber ahayn, ma iyo nana ay yihiin abyoonayaal. A.
Haddii eber ay noqoto ka waran? Eber ku jibaaran tiro lagu dhufto eber ku jibaaran tiro waa isla eberka, waxba micno ma sameynayso, eberkii ayaa soo baxay. Laakiin ma iyo nana wuxuu dhahay waa inay yihiin abyoonayaal. Oo maxaa loola jeedaa ma iyo na waa inay abyoonayaal yihiin? Kasoo qaad oo kale, waa arki doonaa hadhow, muujiyaha wuxuu noqon karaa 10 uu noqon karaa, muujiye 10 oo arki doona, dib aan ka arki doonaa. Waxaa kaloo imaan kara muujiye jajabaa jiri karo, oo hadda inama qusayaan kuwaas, laakiin way jiri karaan oo ma iyo na jajabyo way noqon karaan. Waxay noqon karaan sidoo kale wayna 10na way noqon karaan, tiro 10na way noqon karaan. Okay, tusaalahan aan qaadano, kasoo qaad oo kale, waxaan haystaa laba lagu jibaaray saddex, waxaan haystaa laba lagu jibaaray saddex oo ku dhufsan laba lagu jibaaray labaan haystaa. Kasoo qaad san y laysugu daray muujiyayaasha oo salkan hal looga qaato, oo hadda salkan waxaan leenahay labaan qaadanaynaa, saddex iyo labana waa isku darsanaynaa, oo waxaan dhahaynaa waa laba ku jibaaran shanaan dhahaynaa. Oo wax cusub ma ahanoo hadda haddii aan haysto laba ku jibaaran saddex, waxaan u qori karaa waa laba lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu sii dhuftay meesha, maadaama ku dhufasho ay taal laba laba ku jibaaran, ayadana waxaan u qori karaa waa laba lagu dhuftay labo. Okay, marka intan hadda maxaa haysaa? Saddex, afar, shan. Marka waa shan jeeray soo laalaabatay labadii, oo waxaan dhahay waa laba ku jibaaran shan. Macnaha fikradda guud ee in muujiyaasha laisku daro meeshaasay ka timid, oo ah in tiradan haddii la furfuro, tanna la furfuro, labadoodina laisku dhufto, waxaan haysan doonaa laba oo shan jeer soo laalaabata. Marka inta hawshaas dheer la mari lahaa, labadii salka halaan ka qaadanaynaa, muujiyayaashana waa isku darsanaynaa, muujiyayaashana waa isku darsanaynaa. Okay, marka warkiiga kooban, haddii aan haysano jibaaro salkoodu isku mid u yahay, salkii halka qaado, muujiyayaashana isku dar ama jibaaradana isku dar. Tusaalaha koowaad, fududee jibaarada soo socda. Okay, tusaalooyinkan dhan waa midda ugu dambeysa oo kaleeta. Fiire, a ku jibaaran saddex lagu dhuftay a ku jibaaran labo oo lagu dhuftay a ku jibaaran toddobo. Waa meeshii aan lahayn meesha waa inuu dhahaa laba jibaar keliya layskuma dhufanaye, jibaaraa laysku dhufanaa. Saddex ay noqon karaan, afar ay noqon karaan. Muhiimadda waxay tahay haddii afar, saddex, shan ay noqdaan, salkooduna uu isku mid uu yahay, adi wax un ha sameynin, waxaad sameysaa salkoodii halka qaado, muujiyayaashoodana isku dardarso. Okay, hadda kuwan hoosuu ku furfuri doonaa, laakiin intaan u furfurinba haddii aan isku dayno oo kale sidee noqonayaan? Haddii aan isku dayno sidee noqonayaan? Okay, laba laba ku jibaaran lagu dhuftay laba saddex ku jibaaran, labadii salka halka soo qaado, muujiyayaashana isku dar, labadii saddex isku darso, waxay noqonayaan waa laba ku jibaaran shan. Okay, tanna maadaama salki uu yahay labo, waxaan sameynaynaa muujiyaasha waan isku darsanaynaa. Shan waxaan ku daraynaa saddex aan ku daraynaa, waxay noqon doontaa laba ku jibaaran sideed. Okay, muujiyayaasha ayaan salku maadaama ba uu wada yahay, ba'da halka soo qaado, muujiyayaashana isku darso, oo saddex waxaa ku dari doontaa labo, waxay noqon doontaa ba ku jibaaran shan. Tan ayadana maxay noqon doontaa? Muujiyayaasha ayaan salku maadaama afar ay wada yihiin, afarta halka soo qaado, muujiyayaashana isku darso, oo saddex lagu daray labaan dhihi doonaa. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa waa afar ku jibaaran shan. Midda ugu dambeysa waa saddex jibaar oo isku dhufsan oo leh sal isku mid ah. Wax cusub ma sameynayno, waxaan sameynaynaa salkii ayaan kasoo qaadanaynaa oo ah hal, muujiyayaashana waa isku daraynaa. Saddex ayaan waxaan ku dari doonaa laba, waxaan kusii dari doonaa toddoba. Intaas waxay noo soo baxaysa waa a ku jibaaran 12. Okay, isagaas noogu furfuro, hoosaan ka arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey salkii ayuu halka qaatay. Marka ugu horeysa sida usoo guuriyey. Marka labaad muxuu sameeyey? Salkii isku daray oo sorry, muujiyuhu isku daray oo laba iyo saddex uu isku daray. Markuu isku darayna waxay noqotay laba lagu jibaaray shan. Oo kulli sidaasuu sameeyey, laba ku jibaaray shan lagu dhuftay laba ku jibaaray saddex, wuxuu isku daray ama wuxuu isu geeyey shan iyo saddex. Ugu dambeyn waxaa noo soo baxay laba ku jibaaran sideed. Ba saddex ku jibaaran lagu dhuftay ba laba ku jibaaran, wuxuu sameeyey ba saddex ku jibaaran, saddexdii iyo labadii isku darsaday, kadib waxaa noo soo baxday ba ku jibaaran shan. Midda ugu dambeysa iyadana sidoo kale wuxuu sameeyey a saddex ku jibaaran oo ku dhufsan a laba ku jibaaran oo ku dhufsan a saddex ku jibaaran toddoba ku jibaaran. Wuxuu sameeyey adii intuu salkii oo halka qaatay, saddexdii iyo labadii toddobadii isu geeyey, waxay noo soo baxday a ku jibaaran 12. Okay, tusaalaha labaad, u tibaax tibxaha soo socda saansaan jibaar. Okay, meeshan waxaan ka baranaynaa xeer kale aan ka baranaynaa oo isagana ah xeerka loo yaqaano jibaarka taranta. Okay, haddii aan haysto, kasoo qaad, haddii aan haysto A iyo ba isku dhufsan oo jibaar wada saaran yahay haddii aan haysto, waxay la mid tahay jibaarkan micne horta a iyo ba'dan labadan uu isku dhufsan yihiin. Horaan usoo sheegnay, a lagu dhuftay ba waxaa loo qori karaa siyaabo fara badan loo qori karaa. A ku dhufsan ba waa loo qori karaa, a iyo ba way isku dhufsan yihiin, a kaligeed haddii aan qaato, ba aan bracket, sidaas siyaabahaas oo dhan ku dhufashada waa loo qori karaa. Okay, haddii aan haysto laba tiro oo isku dhufsan ama laba qiimo isku dhufsan oo jibaar uu labada uu dul saaran yahay, micnaheedu waxaa waye jibaarkaas labada waa uu ka dhexeeya. Waxaan dhihi doonaa a ku jibaaran ma oo ku dhufsan ba ku jibaaran ma, oo jibaarka labadaba waan u qaybin doonaa, waa labadaba wuu ka dhexeeyaa, gaargaar uu saaran yahay. Waa mar haddii labada ama labada tiro isku dhufsan yihiin oo jibaar uu sii dul saaran yahay, jibaarkaas waxaa waaye labadaba wuu ka dhexeeyaa, si gaargaar aan u saaraynaa. Kan waa xeer. Okay, xeerka kale isaga ah wuxuu yahay haddii aan haysano a loo qeybiyey ba oo jibaar uu ka dhexeeyo ma, ama wixii markaas aad doontid jibaar uga dhig, ayadana sidoo kale jibaarka waa uu ka wada dhexeeyaa oo waxay noqon doontaa a ku jibaaran ma oo loo qeybiyey ba ku jibaaran ma. Haddii sidan aan haysto, sidan waa u qori karaa oo labadoodaba intaan a loo qeybiyey ba aan qoro, maadaama maada ay ka wada dhexeyso waan ka wada dhexeysiin karaa. Haddii sidan aan haystana, sidan waan u furfuri karaa. Kanna waa xeerkeena ku xiga ee hadda sida dadban buugga nooguma qorin, laakiin tusaalooyin noogu keenay. Okay, waa isla fahanaa umaleynaa. Haddii aan haysto laba tiro isku dhufsan oo jibaar uu saaran yahay, waxay la mid tahay labadaa tiro jibaarka waa uu ka wada dhexeeyaa, gaargaar ayaan jibaarka u siinayaa. Okay, wuxuu dhahaa tusaalahayna labaad, fiiri tibaaxan soo socda, saansaan jibaar laba lagu dhuftay saddex oo ku jibaaran shan, laba a laba a oo ku wada jibaaran afar, afar ma oo 10 oo ku jibaaran tahay saddex. Markaan furfureyno maxaan sameynaynaa? Okay, tan koowaad fiiri. Hadda haddii aan haysto laba lagu dhuftay saddex oo shan ku jibaaran tahay, yaa inoo noqonaya salka? Yaa inoo noqonaya salka? Waxaa inoo noqonaya laba lagu dhuftay saddex ayaa salka inoo noqonaya. Muujahan wuxuu inoo noqonayaa shanta inoo noqonayso. Okay, marka micnaheedu waxay tahay taas waa laba lagu dhuftay saddex ayaa laysku dhufanayaa. Meeqa jeera laysku dhufanaya ayaa inoo sheegaya muujiyaha? Shan jeera laysku dhufanaya. Waa hadda maxaa la sameeyey? Laba lagu dhuftay saddex kow, laba lagu dhuftay saddex labo, laba lagu dhuftay saddex saddex, laba lagu dhuftay afar saddex aan dhihi lahaa, laba lagu dhuftay saddex. Marka shan jeera laysku dhuftay. Maadaama shan jeer laysku dhuftay oo meeshana ku dhufasho ay taalo, bilihii waa laga saaray oo ku dhufashadii sideeda loo soo qortay. Ku dhufashadii sideeda ayaa loo soo qoray, anagoo wax cusub kale aan sameynin, ku dhufashadii aan soo muujinay. Okay, markaan ku dhufashada soo muujino, meeshan fiiri, hore waxaan usoo qaadanay ku dhufasho markay tahay tirooyinka waa la kala horumarin karaa. Meesha labaan ku haystaa, inta labaan ku haystaa, labaan ku haystaa, labaan haystaa, labaan haystaa. Labada haddii aan soo horumariyo maxaa dhacaya? Waxba ma dhacayaan, waa isla meeshi. Labadii la soo horumariyey. Okay, saddexdiina ayadana gaaraa laiskula mariyey. Mar haddii gaar laiskula mariyey, waxaa markaas ii fududaanaysa inaan dhaho laba oo shan jeer laisku dhufanayo waxaan u qori karaa laba ku jibaaran shan waan u qori karaa. Saddex oo ayadana shan jeer laisku dhufanayo ayadana waxaan u qori karaa saddex lagu jibaaray shan aan u qori karaa. Okay, hore waxaan usoo dhahnay, haddii aad xasuusatid kor, haddii aad kusoo xasuusatid, laba tiro oo isku dhufsan oo jibaar uu saaran yahay, micnaheedu waxaa waaye tiro walba ayuu jibaarka uu saaran yahay waaye. Si kooban marka maxaan dhihi karnay? Waxaan dhihi karnay si kooban, waxaan dhihi karnay haddii aan haysano laba lagu dhuftay saddex oo jibaar shan ay saaran tahay, waxaan dhihi karnay waa laba lagu jibaaray shantan, shanta macnaha labana jibaar way u tahay oo ku dhufsan tahay saddex lagu jibaaray shan. Alcumuum waa sida hadda inoo soo baxday oo markaas hadda aan ku haysano jawaabta aan ku haysano. Marka xeerkan ku dhufashada ayuu mataqaanaa uu kusoo dhex diray buuggana, laakiin si gaara waa loo qaadi karaa. Waxaa la dhihi karaa haddii aan haysano laba tiro isku dhufsan oo jibaar ay saaran tahay, labada tiro ayuu jibaarka uu ka dhexeeyaa. Okay, laba a ku jibaaran afar, haddii aan soo gaabino oo kale, kasoo qaad laba a oo ay ku jibaaran tahay afar, waxaan dhihi karnaa waa labadiyo afar ku jibaaran iyo adiyo afar ku jibaaran. Meeshan ku dhufasho ma muujinin, waana usoo sheegnay, waana laga tegi karaa, waana la muujin karaa, laakiin haddii tiro iyo mataqaanaa iyo doorsoomo ay kulmaan, ku dhufashada lama muujiyo. Marka hadda waxaan haysanaa laba a waa salkeena, laba a waa salkeena, muujiyaheennana waa afar. Marka laba a Way isku dhufsan tahay. Marka haddii aan qoro laba a, haddii aan qoro iyo laba lagu dhufto a, haddii aan qoro, waa isku isla meeshi. Laba a ayaa waxaan isku dhuftay, meeqa jeer isku dhuftay? Afar jeer aan isku dhuftay. Afar jeer ay isku dhufsan tahay, waa isku dhuftay. Okay, laba a lagu dhuftay laba a lagu dhuftay laba a lagu dhuftay laba a, maadaama ay tahay, haddii aan soo qori lahaabo, mataqaanaa, marka ugu horeysa waxaan soo qori karaa laba a, waa laba lagu dhuftay a oo lagu dhuftay laba lagu dhuftay a oo kusii dhufsan laba lagu dhuftay a oo kusii dhufsan labo lagu dhuftay a. Marka fiiri, laba labadan aan isxijiyo, labadaa soo qaado, labadaa soo qaado, maadaama ku dhufasho ay wada yihiin oo la kala horumarin karo. Labadaa soo qaado, labadaa soo qaado, waa intaan kusoo qortay, waa soo horumariyey oo micno ma sameynayso. Aadina ayadana sidoo kale dhinaca isla mariyey. Ugu dambeyn marka waa laba afar jeer laysku dhufanaayo iyo a afar jeer laysku dhufanaayo. Ugu dambeyn jawaabta soo baxaysa waxay noqonaysaa waa laba afar ku jibaaran. Ku dhufashada marka badanaa laga muujiyay waa a ku jibaaran afar, intana soo baxaysa. Marka xeerkii aan soo qaadanaynay oo ahaa laba tiro isku dhufsan oo muujiye ama jibaar uu saaran yahay waxay la mid tahay labadaa tiro oo mid walba muujiyaha u dul saaran yahay. Marka ugu dambeyn jawaabtii haddaan xeerkii aan raacno aan raaci lahayn, sidan waa inoo soo bixi lahayd. Okay, tusaalaha saddexaad. Tusaalaha saddexaad, afar ma oo 10 oo ku jibaaran saddex waxay noqonaysaa waa afar ma, waa afar 10 oo lagu dhufta ma oo saddex jibaaran. Okay, aan kala qaadqaadna. Marka intaan oo dhan waa salkii, muujiyahana waa saddex. Saddex jeer aan isku dhufanaya salki. Afar ma, afar 10 oo ku dhufsan ma oo lagu dhuftay afar 10 oo lagu dhuftay ma oo kusii dhufsan tahay afar 10 oo lagu dhuftay ma. Okay, intaas marka aan joogo, markaan maadaama ku dhufasho ay wada tahay, ku dhufashadan waxaan samayn karaa, waa isku furi karaa oo waan dhihi karaa afar ma waa afar 10 oo ku dhufsan ma lagu dhuftay afar 10 lagu dhuftay ma oo lagu sii dhuftay afar 10 oo lagu dhuftay ma, waan dhihi karaa. Marka hadda dhinac isugu kee mare, afar 10 dhinac ii mare, mar labaad dhinaca ii mare, mar saddexaad dhinaca ii mare. Marka maxay ii noqotay? Waa afar 10 oo saddex jeer aan isku dhufanayo. Ma dhinac ii mari, ma dhinac kale ii mari, ma sidoo kale. Marka ayadana waxay noqotay ma oo saddex jeer aan isku dhufanaa. Marka ugu dambeyn afar 10 oo saddex jeer aan isku dhufanaa waxay noqon doontaa waa afar 10 oo saddex ku jibaaran tahay ma oo saddex jeer la isku dhufanaa, ayadana waxay noqon doontaa ma oo ku jibaaran tahay saddex. Xeerkana labaad waxaan ku arkaynaa isu qaybinta jibaar. Wuxuu la mid yahay sida xeerkeena koowaad uu la mid yahay, oo haddii aan haysano laba jibaar, haddii aan haysano oo la isku dhufanaya oo salkooduna isku mid u yahay, salka halaan ka qaadanaynay amba muujiyahana waa la isku daraayay. Okay, meeshan hadda aan qaybta aan ka joogno muujiyaha laiskuma daraayay, waa la kala daraayay. Wuxuu dhahay marka aynu dooneyno inaan jibaaro isu qaybino, waxaynu dhaqangelinaynaa xeerka soo socda. Okay, xeerka soo socda muxuu yahay? Xeerka soo socda wuxuu yahay, markaynu dooneyno inaanu isu qaybino laba jibaar oo leh sal isku mid ah, waxaynu kala goynaynaa muujiyayaasha. Muujiyaha sareeyaha ayaa waxaan ka goynaynaa muujiyaha hooseeyaha ah, halka a ay tahay tiro aan eber ahayn, ma iyana ay yihiin abyoonayaal. Ok, intaa maxaan ka fahnay? Tusaalahan aan ku fahmaynaa inta hadda uu soo sheegay, oo waxay tahay haddii aan haysano laba ku jibaaran afar loo qaybiyey laba ku jibaaran laba. Horta qaybtan waxaa loo qori karaa qaab, waxaa loo qori karaa sareeyo iyo hooseeyo oo kale waa loo qori karaa, oo laba ku jibaaran afar loo qaybiyey laba ku jibaaran laba waa loo qori karaa. Oo markii aan haysano tiro ama mataqaanaa jibaaro laisu qaybinayo oo sal isku mida leh, salkii intaan halka qaadano aan jibaaradana aan kala jaraynaa. Afar laga jaray labaan dhihi doonaa. Ugu dambeyn waxay noo soo baxaysaa laba ku jibaaran laba ay noo soo baxaysa. Okay, marka wuxuu dhahay muujiyaha sareeyaha aan ka jaraynaa muujiyaha hoose. Wuxuu la jeedaa laba ku jibaaran afar maadaama ay tahay sareeye, maadaama ay tahay laba ku jibaaran laban maadaama ay tahay hooseeye. Marka wuxuu dhahay sareeyaha ama muujiyaha sareeyaha ee waxaan ka jaraynaa muujiyaha hooseeyaha, oo laba ku jibaaran afar oo loo qaybiyo laba ku jibaaran laba, afartaas muujiyaha afarka waxaan ka jaraynaa labadaan ka jaraynaa. Intaas ula jeedaa. Okay, alcumuum marka xeerkan wuxuu sheegayaa haddii laba ama laba jibaar aan isu qaybinayno, laba jibaar oo sal isku mida leh, Salka inta halka qaadan ayaan jibaaradana ama muujiyaashana kala goynaynaa. Okay, tusaalahan fiiri. Wuxuu dhahay fududee adiga oo u qoraya saasaan jibaar. Okay, 2 ku jibaaran 9 loo qeybiyey 2 ku jibaaran 3, 2 ku jibaaran 9 loo qeybiyey 2 ku jibaaran 3. Maxaan sameynaynaa? Salkii maadaama isku mid uu yahay, inta halka qaadano ayaan muujiyaashana kala goynaynaa. 9 waxaan ku goynaynaa 3, waxay noo soo baxaysaa 2 ku jibaaran 6. 7 ku jibaaran 13 loo qeybiyo 7 ku jibaaran 10 waxayna la mid tahay 7 ku jibaaran 13 oo laga gooyay 10. 13daas muujiyaha hore waxaan ka goynaynaa muujiyaha dambe oo 10 ah, waxay noo soo baxaysa 3 ay noo soo baxaysa. Okay, tusaalaheena afraad, fududee jibaarada soo socda. A ku jibaaran 5 loo qeybiyo a ku jibaaran 3. Wax naga cusub maaha. Aad inta halka qaadano ayaan muujiyaasha 3 iyo waxaan kala jaraynaa 5, waxaan ka jaraynaa 3. A ku jibaaran 2 ay noo soo baxaysa. Xa ku jibaaran 6 oo loo qeybiyo xa ku jibaaran 4na, intaan salka oo xa ah halka qaadano ayaan waxaan kala jaraynaa muujiyaasha 6 iyo 4 aan kala jaraynaa, waxay noo soo baxaysaa xa ku jibaaran 2. Ya ku jibaaran 3 oo loo qeybiyo ya ku jibaaran, meeshan hadaa xeerka aan nagu horey aan soo sheegayna waaye. Haddii meeshan muujiyaheeda ma muuqdo, laakiin waa hal. Muujiyaheeda ma muuqdo meeshan, laakiin waa hal. Marka 3 ayaa waxaan ka goynaynaa hal. Ardada way qaldaan badanaa, saddexdii ay soo celiyaan sideedii, maanaa saddex laga gooyey meeshan ebre u qaadaan, waxba kama gooyaan, sidooda sidee usoo celiyaan saddex. Laakiin meeshan jibaarkeeda ama muujiyaheedu waa hal oo horaan usoo sheegnay, meeshan lama muujiyo, hal lama muujiyo. Saddexda waxaa ka go-aya halka, marka waxay noo soo baxaysaa yaa ku jibaaran 2 ay noo soo baxaysa. Okay, qaab jibaarka qaab jajab ahaan waa loo qori karaa oo waxaa la dhihi karaa ma ku jibaaran 5 oo loo qeybiyey ma ku jibaaran 4. Muujiyaha sareeyaha waxaan ka goynaynaa maadaama salkooda isku mid uu yahay muujiyaha hooseeyaha, oo waxaan dhahaynaa ma ku jibaaran 5 laga jaray 4, oo waxay noola mid tahay ma kaligeed inay soo bixi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Isagaa meesha ku furfuray sida hadda aan soo sheegay inuu sameeyey. Ta koowaad, ta labaad, sidoo kale tan saddexaad inta aan soo sheegay inuu sameeyey, iyo tan afraad oo iyadana ugu dambeyn ma ay usoo baxday. Okay, waa ka gudbaynaa iyadana. Marka waxaan kusoo koobaynaa, haddii aan rabno inaan isu qaybino jibaaro leh sal isku mid ah, salkii intaan halka qaadano ayaan jibaaradiina ama muujiyaashina kala goynaynaa. Intaas uu ahaa xeerkaas. Okay, muujiye ebera haddii aan haysto, kasoo qaad jibaaraan haystaa, muujiyihiisuna waa eber, muxuu ila mid yahay? Muxuu ila mid yahay? Aan dulmarna horta halkan. Wuxuu dhahay tiro walba oo aan eber ahayn waxay la eg oo muujiyaheeduna yahay eber waxay la eg tahay hal. Tiro walba oo aan eber ahayn ama tiro walba oo aan ahayn eber, tiro walba aan eber ahayn maxay noqon kartaa? Tirada waxay noqon kartaa, kasoo qaad, waxay noqon kartaa 3 ay noqon kartaa, waxay noqon kartaa 2 10 ay noqon kartaa. Tiro walba waxay noqon kartaa jajab ay noqon kartaa, kasoo qaad 2 laba 3 ayay noqon kartaa. Tiro walba oo aan eber ahayn, maanaa inay eber noqoto lama baahna, oo aan eber ahayn, eber waxay aan ahayn oo muujiyahoodu uu yahay eber, oo muujiyahoodu uu yahay eber, tiradaas waxay kula mid tahay layidhi halay kula mid tahay. Tiradaas waxay kula mid tahay hal. Tiro walba oo allaale, tiro walba oo aan eber ahayn, eber marka laga reebo, oo micnihi waxaa ka mamnuuca eber, eber ku jibaaran isagu hal lama mid ah. Waa inaad sidaas ogaataa, eber ku jibaaran eber isagu hal lama mid ahan. Laakiin tiro walba oo aan eber ahayn oo hal eber uu ku jibaaran yahay waxay la mid tahay halay kula mid tahay waay. Marka taas waxaa loo yaqaanaa muujiye eber ah, oo haddii aan muujiyuhu eber markuu yahay, tiradaas maxay la mid tahay? Tiro walba oo muujiyaheedu uu eber yahay halay kula mid tahay, marka laga reebo eberkii oo muujihiisu eber yahay. Okay, fikradan ah muujiye eber ah intaan ku qoraynaa, kasoo qaad hadda waxaan naqaanaa 3 ku jibaaran 3 inay kula mid tahay meeqa? Waa 3. Dadka qaar sagaala maskaxdooda kusoo dhici doonta, laakiin sagaal ma ahan, waa 3 oo saddex jeer la isku dhuftay waa 27. Okay, 3 oo 2 ay ku jibaaran tahayna waxay kula mid tahay iyadana 9. 3 oo hal ay ku jibaaran tahay waxay kula mid tahay 3. Okay, meesha marka aan taaganahay fiiri, 27 Markaan muujiyaha aan mataqaanaa hal ka soo jaray oo aan laba ka dhigay, sagaal ii soo baxday. Sagaalkan waxay kusoo baxday 27. Waxaan u qaybiyey saddex, aan u qaybiyey 27, saddex u qaybi waa sagaal. Okay, marka muujiyaha meeshan labo ahaa, halaan ka gooyey, halaan kasoo dhigay, oo isagana maxaan sameeyey? Sagaalkii waxaan u qaybiyey saddex, aan u qaybiyey sagaal, saddex u qaybi waa saddex ii soo baxday. Okay, muujiyahan halka ah markaan halka ka gooyo oo aan eber aan iraahdo, maxaa ii soo bixi doona markaas? Maxaa ii soo bixi doona? Waa saddexdan meesha iga soo baxday, waa inaa iyadana aan saddex u qaybiyaa. Saddex saddex u qaybi, marka waxaa ii soo baxaya hala ii soo baxaya. Marka muujiyo eber conceptiga ama fikradda meelahaasi ka timid, saddex eber ku jibaaran hala ii la mid tahay. Okay, intaan haddii aan ka tagno oo aan raahno kasoo qaad saddex ku jibaaran saddex loo qaybiyey saddex ku jibaaran saddex. Marka waxaan soo baranay xeerka qaybtaan soo baranay, oo haddii laba jibaar la isku qaybinayo oo salkooduna isku mid uu yahay, waxaan dhahnay salka halaan ka qaadanaynaa, muujiyaashana waan kala goynaynaa. Saddex saddex ka goyna waa eber. Intaas ayay soo baxday. Okay, annaga waxaan soo baranay qiimo walba oo loo qaybinayo isla qiimihii. Macnaha kasoo qaad oo kale saddex u qaybi saddex, saddex saddex u qaybi waa meeqa? Waa hal. Shan u qaybi shan waa meeqa? Waa hal. Marka saddex saddex ku jibaaran waa hal qiimo loo qaybiyey isla qiimihii, maxaa qasab inuu noo soo baxo? Haddii saddex saddex ku jibaaran haddaan sarifno oo kale, waa 27 loo qaybiyey 27. 27 27 u qaybi halaa soo baxaysa. Ama sidiisaba ku qaado, saddex saddex ku jibaaran oo loo qaybiyey saddex saddex ku jibaaran, waxay qasab inay noo soo baxdo hal, maadaama laba tiro oo isla mida ay yihiin. Marka meelahaas ka yimid fikradda ah in tiro walba oo eber ku jibaaran tahay oo aan eber ahayn in ay kula mid tahay qiimaheeda hal ay kula mid tahay. Marka waan soo koobaynaa oo waxaan dhahay muujiyo eber ah waxaa loola jeedaa qiimo walba oo aan eber ahayn oo muujiyihiisu yahay eber waxay kula mid tahay hal. Sida tusaale, a ku jibaaran eber waxay kula mid tahay halay kula mid tahay, halka a ay tahay tiro tirsiimo oo aan la ekayn eber. Meeshan tiro tirsiimo uu ka dhahay, tiro tirsiimo way ka duwanaan kartaa. Tiro tirsiimo waa naqaanaa, waa tirooyinka hal, laba, saddex, kuwaasay noqon kartaa. Laakiin tiro tirsiimo waxaan ahaynay noqon kartaa, oo waxay noqon kartaa abyoonay noqon kartaa, oo waxay noqon kartaa jajabay noqon kartaa, jajab ayay noqon kartaa. Oo markaas meeshan uu ka dhahay halka a ay tahay tiro tirsiimo, xoogaa waa laga fiicnaa. Marka tiro tirsiimo ma noqonayso, tiradoo doonto noqon kartaa, jajabay noqon kartaa, abyoonay noqon kartaa, wixii markaas. Okay, tusaalayaashan aan fiirina. Marka wuxuu dhahay fududay tirooyinka hoose: laba ku jibaaran eber amba laba muujiyaheedu yahay eber waxay la mid tahay, uu dhahay, hal. Okay, saddex 10 oo muujiyaheedu yahay eber waxay la mid tahay hal, uu dhahay. Waa meesha marka waxaa ka baxaya tiro tirsiimadii ka baxaysa, maadaama saddex 10 aanay ahayn tiro tirsiimo oo ay tahay abyoone, abyoone 10 weliba. Okay, hal la hoos dhigay saddex oo ku jibaaran eber waxay la mid tahay hal, uu dhahay. Okay, xa ku jibaaran afar loo qeybiyo xa ku jibaaran afar waa tusaalaha midkaan soo qaadanayna oo kale, maadaama hore aan usoo qaadanay jibaaro laisu qaybinayo, salkii halka qaado, muujiyaashana kala jar, afar afar kala jar, waxaa ku jibaaran eber. Marka waxaa ku jibaaran eber waxay noola mid tahay hal ayay noola mid tahay. Okay, waxqabadkan aan fiirinaynaa. Wuxuu dhahay waxaan fududeynaynaa jibaarada soo socda. Kow, wuxuu dhahay laba ku jibaaran saddex oo lagu dhuftay, sorry, saddex ku jibaaran laba oo lagu dhuftay saddex ku jibaaran afar oo lagu dhuftay saddex ku jibaaran sideed. Wax cusub maahan, waxaan sameynaynaa waa jibaaro isku dhufasho jibaaro waaye oo sal isku mid ah leh. Marka salka hal ka soo qaadanaynaa, salka ayaa hal ka soo qaadanaynaa oo saddexdii ah. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan isku daraynaa muujiyaashaan isku daraynaa, oo waxaan dhahaynaa laba lagu daray afar lagu sii daray sideed waxay noola mid tahay saddexdii oo salka ah isku darsa, kuwaasna waa 14. Marka saddex ku jibaaran 14 ay noqon doontaa. Okay, meeshan Uu ku dhufashada calaamadda uu ka muujiyay meeshan dhibic uu muujiyay. Marka dhibicdaasna hore usoo sheegnay, waxay u dhigan tahay iyadana ku dhufasho. Marka ma ku jibaaran shan oo ku dhufsan ma ku jibaaran laba oo lagu sii dhuftay ma ku jibaaran lix, wax cusub ma sameynayna. Jibaar salka halaan ka qaadanaynaa oo ma ah. Kadib waxaan isku daraynaa shantii iyo labadii iyo lixdii aan isku daraynaa, oo waxay noo noqon doontaa ma ku jibaaran 13. Okay, tusaalahan u fiirso: 12 xa ku jibaaran labo ya ku jibaaran shan oo loo qeybiyey toddoba xa ya. Okay, meeshan xoogaa faham yaraa ku jiro, inaad isla fahamnaa rajeynaa insha Allah. 12 xa ku jibaaran labo ya ku jibaaran shan. Meeshan haddii aan haysto tirooyin isku qaybsan iyo mataqaana iyo doorsoomayaal wada jira, marka hore waxaan sameynaa tirooyinka ayaa waxaan u qaybinaa tirooyinka hadday u qaybsami karto. Oo hadda tusaalahan midaan ahayn aan inta ku qori doonaa, oo waxaan dhihi karaa, kasoo qaad haddii aan haysto 12 xa ku jibaaran labo loo qaybiyey saddex xa oo kale. Tusaalahan midaan ahayn waa tusaalahan, waa u imaan doonaa. Haddii aan haysto kan oo kale, sidaan waxaa loo qori karaa: 12 ayaa waxaan u qaybinayaa saddex. 12 saddex u qaybi waa afar. Xa laba jibaaran ayaa waxaan u qaybinayaa xa keligeed oo muujiyaheedu xa yahay. Marka salka isku mid uu yahay, muujiyaha waa la kala jiri jiri mahayno. Marka xaada hal ka qaado, laba iyo waxaad kala goysaa iyo hal, halkii soo hara, laakiin sidiisa ku dhaafayna, ma qorin. Okay, haddii qaab aan u qorno, jajab ahaan aan u qorno, waxaan samayn karnaa, waxaan dhihi karnaa 12 xa ku jibaaran labo loo qaybiyey saddex xa. Markaas waxaan dhihi karnaa 12 iyo saddex isu qaybi, ama saddex saddex u qaybi waa hal, 12 saddex u qaybina waa afar. Xa laba ku jibaaran iyo xa marka laisku qaybiyana, xa iyo xa maadaama salku isku mid uu yahay, laba iyo waxaa kala go'i doonaya halkan, waxaa kasoo bixi doonta xa ay kasoo bixi doonta, oo hal xa hoose waxay la bixi doontaa hal xa kore la bixi doontaa. Marka waa isla tusaalahaas oo kale. Marka wuxuu dhahay 12 loo qaybiyey toddoba ma u qaybsamaysaa? Maya. Marka waxaan dhihi doonaa xa laba ku jibaaran way u qaybsami kartaa xa, oo hal xa kasoo baxaysa. Marka waxay noo noqon doontaa 12 loo qaybiyey toddoba, oo 12 iyo toddobada iskuma qaybsamaysa. Laakiin xa laba ku jibaaran xa way u qaybsamaysaa, oo jibaarka labada ah waxaa ka go'i doona jibaarka halka ah, xa ay noo soo baxaysa. Ya shan ku jibaaranna ayadana way u qaybsami kartaa shan, oo waxay noqon doontaa shanta muujiyaha ah waxaa ka go'i doona hal, oo waxay noqon doontaa xa ya ku jibaaran afar ayay noqon doontaa. Xa ku jibaaran afar ayay noqon doontaa. Okay, waxaan rajeynayaa inaan fahnay isagana tusaalahaas. Okay, marka waxaan u gudbaynaa layligaan u gudbaynaa. Fududee tirooyinka soo socda una qor jawaabta jibaar ahaan u qor. Ta koowaad waa lix ku jibaaran 15 loo qaybiyey lix ku jibaaran 10. Wax kale ma sameynaysa, salka halka qaado, muujiyaashana kala gooy, maadaama qayb ay tahay. Maadaama ku dhufasho ay tahay, a ku jibaaran saddex lagu dhuftay a ku jibaaran laba, salka halka qaado, muujiyaashana isu geey ama isku dar. Sidoo kale ku dhufasho maadaama ay tahay, waa isla xeerkii aan raacaynaa, salkii halka qaadanaynaa, muujiyahana waa isku daraynaa. Okay, maadaama isku dhufasho ay tahay, sal isku midan ay yihiin, salkii halka qaado, muujiyaashana isku darso. Tanna weli dhibicda ku dhufasho u taagan tahay, sidoo kale samee. Tanna sidoo kale samee. Tanna sidoo kale samee. Okay, qaybtan fududee uu dhahay. Qaybta labaad waa isla ku dhufasho sal isku mida leh, waa isku dhufasho jibaar sal isku mida leh. Halka qaado salka, jibaaradana isu geeya. Tanna sidoo kale geey, sidaa kale samee, isu geey. Tanna sidoo kale samee. Marka insha Allah midda ugu dambeysaan fiirinaynaa, oo xoogaa wax cusub oo kale noola eg tahay, laakiin wax cusub maha. 27 ay waxaad u qaybin doontaa saddex, oo meeshan hadda waxaan dhihi karnaa midda ugu dambeysa 27 a ku jibaaran lix loo qaybiyey saddex a ku jibaaran saddex. Sidaas oo kale aan dhihi karnaa. 27 saddex u qaybi waa sagaal. A lix ku jibaaran u qaybi a saddex ku jibaaran, lix iyo saddexdii way kala go'ayaan, waxay noqon doontaa waa sagaal a ku jibaaran saddex. Intaas ay noo soo bixi doontaa ayad. Kuwa kale sidaan kuu sheego waayo, marka adiga isku day inaad qortid, wax kugu cusub maahan. Okay, Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa cashirkeenii labaad oo aan uga hadlaynaa xeerarka jibaarada. Insha Allah intaan cashar kale ku kulmi doono, waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.